Waa kan maylaka aamin.
Iskuulka hoose dhexe ee Bariga Afrika ee ku yaala magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ayaa u dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee markii seeska loo dhigay. Munaasabadda dabaaldega ayaa waxa ay heeso, mahmahyo, may iyo maxaa tiriba ka koobnaa kusoo bandhigay qaar ka mid ah ardada wax ka barata iskuulka Bariga Afrika, waxaana goobta ku sugnaa guddoonka waxbarashada magaalada St. Paul, maamulka iskuulka, waalidiin, siyaasiyiinta laga soo doorto gobolka Minnesota, gaar ahaan magaala madaxda, culmaa udiin iyo marti sharaf kale.
Magacayga waa Ruweyda. Af wax cunay xishow, af jooga looma adeego, hadal badan han ma buuxsho. Af waa kan maylaka aamin.
Dr Cabdisalaam Aadan waa maamulaha iskuulka Bariga Africa, wuxuuna ugu horeyn ka warbixiyey munaasabadda sanad guurada koowaad ee iskuulka Bariga Africa.
Cabdixakiim, runtii munaasabo aada u fiican bay ahayd, anagoo dib u firinayna sanadkan lasoo dhaafay iskuulkii la furay sida xaalkiisu maanta yahay. Marka xafladda ujeedadooda waxay ahayd mahadnaq dadkii qayb ka qaatay in loo mahadnaqo, laysuna keeno bahweynta waalidiin iyo arday iyo macalimiin iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo Bariga Africa isugu jiray. Marka runtii farxad bay ii ahayd.
Marwe Cadar Axmed Kaahin oo ka mid ahayd hobolladii qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan Waaberi, ayaa waxa ay ololo ugu jiri jirtay in ilmaha Soomaaliyeed dalka dib loogu cesho si ay usoo bartaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, balse fikirkaas waxaa iska bedelay wax weyn, sida ay noo sheegtay.
Anigu waxaan ahay dadka aad u doonaya in carruurtii waddankii ku soo korto, laakiin kolkaan iskuulkan arkay aad iyo aad hamad waxay gashay inay carruurteennu future leedahay inta iskuullada noocani ama iskuulkanu jiro, waayo afkeenni hooyaa lagu dhigaa, afafkii kalaa lagu dhigaa, waxaa la baraa carruurta maahmaahihii, waxaa la baraa iskuulku masaajiduu leeyahay, macallimiin aad iyo aad u wanaagsan oo culimo ah oo quality leh iyo aqoon-yahano sare oo nooc walba leh ayaa macallimiinka ah. Marka Cabdisalaan Aadan baa macallinka. Cabdisalaanna waa dadka aad iyo aadka u akhlaaq wanaagsan, waayo waxaa la yidhi haddaad qof kaba ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Marka intuu Cabdisalaan gacanta ku hayo rajo badan badan ba ay gashay inay carruurteennu ay future fiican leeyihiin.
Dr Cabdisalaan Aadan ayaa guddoonka waxbarashada magaalada St. Paul iyo qaar ka mid ah bahda waxbarashada waxa uu guddoonsiiyey hadiyado ka turjumaya hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Agab baanu siinay hadiyad ahaan dadku horta inay arkaan waxyaala u barteen wax ka duwan. Qoomiyada la yidhi Bariga Afrika yimid, Soomaalida ugu horeyso. Marka waxaan istiri waxyaalo waxbarashadana ka tarjamaya, dhaqankeenii soo jireenkana ka tarjamaya. Marka waxaa ka mid ahaa dhiil baan siinay dadka. Dhiishu waan ognahay waa waxbaa lagu kaydiyaa, cilmigiina xagga iskuullada wax lagu kaydiya ayay noqonaysaa. Shayga kaloon bixinay wuxuu ahaa koorta. Koorta aan ognahay inay dhinacna dhaqankeenii xoolaha iyo markii wax la yeedhinayo loogu baaqi jiray, iskuulladana gambareel laga isticmaalo. Marka waa waxay macallimiinta iyo dadka Maraykanka halkan degan isu keeni karaan. Qaar badanoo macallimiinta waxay naga codsadeen inaan hadiyad ahaan ugu keenno si markay ardada soo jeedinayaan ama ay inay aamusiyeen rabaan ay koorta ugu garaacaan. Marka waxaad arkaysaa laba dhaqan oo halkaas laga fahmi karo isku dhow yihiin. Waxaa kaloo kamid ah waxyaalaha aan bixinay geel, yacni qori ka samaysan, iyagana geeli oon ognahay ka turjamaya dhaqanka Soomaalida soo jireenka ah. Adkaysi buu muujinayaa, dulqaad buu muujinayaa, wuxuu muujinayaa hodantinimo muujinayaa. Taana marka waxaan u sheegaynaa macallimiinta iskuulladan waxbarashada aad ilmaheena ubadkan aad baraysaan inaad yani arrimahaas aad fulinaysaan oo maqaamka geeli ee iskuullada iyo geedi socodkooda laga fahmi karo.
Dr John Tyne waa maamulaha dugsiyada dadweynaha ee magaalada St. Paul, wuxuuna hoosta ka xariiqay in uu Dr Cabdisalaan qabtay shaqo aada u badan muddada sanadka ah ee uu jiray iskuulka Bariga Afrika.
Along with Dr. Adam, within a very, very short period of time is almost unbelievable. Did a wonderful job.
Dr Cabdisalaan ayaa sidoo kale ka warramay ardada dhigata iskuulkan iyo kaalinta ay kaga jiraan Soomaalida ku nool gobolka Minnesota.
Boqolkiiba ugu yaraan 85 Soomaali weeye. Marka inta qoomada kusoo xigta waa Oromada, African Americanka way joogaan, Asianka arday baa ka jooga, dadkan xitaa Latinaha arday baa ka jooga. Marka qowmiyaadka St Paul degan qaybo kamid baa dhigta.
Anigu marka waxaan rabnay dadkaas oo dhan inay arkaan Soomaalida, inay tusaale fiican u noqdaan, dhaqankeena iyo hidaheena inay bartaan. Caruuraha kalena xataa af Soomaaliga way bartaan, wayna ku heesaan. Arday baan ahayo iyo Soomaaliya tooso iyo marar badan aad bay ku farxad gelinaysaa.
Waalidiinta farxadda ka muujiyey isbeddelka ay ku arkeen ilmahooda ayaa waxaa ka mid ah Cabdisuldaan, waxa uuna noo sharaxayaa isbeddelka uu ilmihiisa ka dareemay.
Waxay soo barteen waxbarasho fiican, waxay soo barteen dhaqankii. Hadda ilmahaygu Soomaali may ku hadli jirin, manaynu qori jirin. Hadda dhammaantood Soomaaliga u qorayaan, inta labada waaweyn wayna ku hadlayaan. Keliya ta maaha inay ku hadlayaan, maahmaahyo maalin walba ay ugu qasaysaa. Nin weyni wadkii wuu yaqaanaa, far keliya ta fool ma dhaqdo, meel howl u baahan hada waxba kama maalin oo dhan mahmaha baa laygu qasaya. Marka aad baan u mahadsantihiin dhammaan macallimiinta iyo maamulka. Waxaan leeyahay thank you very much.
Siyaad Cali oo ah la taliya sare oo ka tirsan xafiiska Senator Amy Klobuchar oo lagana soo doorto gobolka Minnesota, wax badanna ka mid ahaa guddoonka waxbarashada magaalada Minneapolis, iyo imaamka masaajidka Daarul Hijra Sheekh Cabdiraxmaan Shariif ayaa dhankooda bogaadiyey horumarka iskuulka Bariga Africa iyo hayaanka uu hayinka u adkeeyey.
Iskuul ah elementary school oo caruurta East Africanka ah dhaqankooda iyo luuqadooda lagu xoojinayo, runtii waa sharaf weyn. Waxaan leeyahay dadkii hirgeliyey dhammaantiin waxaad noo samayseen wax aanu ku faanno haddaanu nahay reer Minnesota.
Inaad u dhabar adeegtaan wax cusub in la bilaabo oo aan horey loo tijaabinin, iyada lafteedu ma sahlana. Marka waxay ku tusinaysaa geesinimo iyo mashruuca inaad rumaysan tihiin in communitygiina loo adeego.
Waalidiinta ku nool magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota ayaa la hoggaan, waxayna had iyo jeerba ay ilaaliyaan hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana iskuulka Bariga Africa abaalmarin ku siiyey dadaalka ay ilmahooda gasheen. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.